Fuud fara badan oo kala duwan oo heer state iyo heer federaal ah, oo wasiire leh oo xildhibaano leh, oo ka kooban labada golo Hirshabelle iyo muxuu ahay iyo heer federaal, oo madaxweynaha ku-xigeenka hogaaminaya ayaa hadda waxay u socdaan insha Allah dadkaas dhibaatada hor si degdeg in loo joojiyo. Cid kasta oo marka muxuu ahaye xadgudub ku samaysa muxuu ahaayey arrimahaas ama dhibaatadiis ka shaqeyn, in tilaabo sharci waafaqsan laga qaada ayaanu insha Allah anka naga uu yahay Ilahay idinkiis, waana fulaya insha Allah haddii Ilahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantiina Allah bogsiiyo, inta ku hanti beeshay oo dabkaas iyo dhibaatada meeshaas ka dhacdayna bedel khayr qaba Allah siiyo. Arrintaas waxaan isleenahay waa arrin aad u xun, shaydaana ka teliyey. Runtii dad walaalo ah ee qarniyaal badan meesha kusoo wada noolaay, maanta in dhibaatooyin noocaas oo kale ay ka dhex dhacaan, runtii waa wax aad u xun oo aanu maaragtay la aqbali karin. Runtii ka fog xagga islaamnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka arrimaha bulshada dhammaanba. Marka hore marka sidaas daraaddeed waa ka xunna ayaanu leenahay. Intaa kadib, markasta doorka ay khaasatan wasaaraddan ku leedahay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dhibaatooyinka ka hortagaba waa cad yahay. Wasaaradda waxay gobolka Hiiraan u magacowday guddi la yidhaha guddiga majmaca culummada ee gobolka Hiiraan, oo arrimahaasu si diiniya inay uga hortagaan looga talagalay. Dabcan intaan la soconana waa dadaal ayay ku jireen maalmihii lasoo dhaafi lahaa, haddana waa u taagan yihiin. Si lamid dowladda Hirshabelle gurmud ayaa arrintaasu ka samaysay. Maanta ugu dambeysay wafdi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminaya ayaa halkaas ku wajahan inay gaareen ayaan rajaynaa. Kuwa kale oo muxuu ahaayey xildhibaana heer federaal iyo heer state iyo wasiirana way tegi doonaan insha Allah isla maanta haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa dhibaatadaas annagoo aad ugu xun. Runtii waxaa la filaynaa ay dhaheen dad walaalo ah oo muxuu ahaay weligood weliba dhibaato noocaas aysan ka dhex dhicin, shaydaanna uu ka adeegay, inay soo noqon doona ayaan rajaynaynaa. Gurmad buuxa ayaana xagga dowladnimo iyo ciidanimo ka wasaarad ahaan gaarba loo sameeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iska soo afjarmi doonto.
Tallaabo nooca ayay wasaaraddu ka qaadaysaa dadka diinta u isticmaalaya kicinta iyo hurinta dagaalada sokeeye? Waxaa baraha bulshada lagu arkayay dad dhahaya reer hebel waa cibaadaysteen. Wasaaraddu tallaabo nooca ayay ka qaadaysaa?
Runtii horta ninkii dagaal waa la yaqaanaa, dhowr iyo 30 sano ayaa lagu soo jiray. Walaalkiis ninka waa cibaadaysadhaa, waa nin arrintaasu diin laaba ah, waa nin shareecada islaamka meel ugu dhacay, waa nin muxuu ahaaye aakhiradiisii xumeeyey. Waxa uu ka shaqaynana cawaaqib si gaar ay ugu yeelan doonto. Ciidanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayno waxgaradka, nabadoonnada, ogaasyada iyo maamulkaba, cid kaste oo kicin bulsho iyo ku lug yeelato dhibaatooyinkaas si xaqdarro ane tilaabo sharci waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, iyo cid kastoo fikir diimeed ku gabanaysaba ciidanka Ilaahay insha Allah.
Maxaa ka jira in dadka halkaas ku dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hub ay dowladdu leedahay?
Hub dowladda ay leedahay ee dadkaasu shacabka isu adeegsanayaan weli ma hayno, laakiin sida la socotaanba dalka Soomaaliya hadda hub uu iska yeelaa, guri kasta iyo qof kasta gacanta ku haysto. Dabcan waxa aan sugayna waxa waaye meelaha loogu talagalay in loo adeegsado, in qofka difaacu nafsi naftiisa ku difaacday iyo in cadowga Soomaaliyeed maanta la yaqaana loo adeegsado. Laakiin inay ayaga isu adeegsadaan hubkii ay xoolahooda aad uga xunnahay. Laakiin hub dowladeed iyo ciidan dowladeed oo arrintaas hadda lug ku leh annaga ma hayno. Laba beeloo walaalo ah dirisaa inay meeshaas un shaydaan dhexdooda un ka adeegay, kuwa isku dila dhibaatada isu geysan ayaga ay yihiin. Warbixintaan hayna hadda annaga intaas waa insha Allah haddii Ilaahay.
Maadaama diinta Islaamku ay si adag u reebtay in si xaqdarro ah loo daadiyo dhiigga muslimka ah, waa maxay cawaaqibta ka dhalan karta?
Waxaa ka dhalan kara waa wax haddaba muuqdo, waa la yaqaanaa. Haddii si xaqdarre dhiig walaalkaa u daadisid, waxa hadda ka dhashay unbaa ka dhalanayo oo barakaca ah, oo diin la'aanta ah, oo dhimashada ah, oo muxuu ahay saboolnimada ah, oo walaalka inaad disho oo keliya oo wixii tii aakhirana ay ku taalla oo keliya ayaa ka dhalanayso. Wax wanaag oo ka dhalanayo male. Dhowr iyo 30 sodona waa lisa soo dilaayay, mana jirto cid hadda taaka ay leedahay in laga raray cid kala degtina ilaa hadda ma jirto. Marka waa in aad walaalkaa dishana waxa ka dhalan kara waa la yaqaanaa, waa waxa shareecada islaamka ka qabto.
Ayadaas ayaanu haddaanu nahay ka wasaaradahan iyo culummada dowladda Hirshabelle, khaasatan ku gobolka Hiiraan, insha Allah ku hogaamin doonaa inta awoodayna ah. Cid kasta oo maaragtay ku xadgudubtane, annagoo la kaashanayna hay-adaha amniga, insha Allah haddii Ilaahay idmo waa ka hortagaynaa idinka Ilaahay.
Maxay yihiin tallaabooyinka rasmiga ee aad hadda qaadaysaan si colaadda Jalalaqsi loo soo afjaro?
Wufuud fara badan oo kala duwan oo heer state iyo heer federaal ah, oo wasiire leh oo xildhibaano leh, oo ka kooban labada golo Hirshabelle iyo muxuu ahay iyo heer federaal, oo madaxweynaha ku-xigeenka hogaaminaya ayaa hadda waxay u socdaan insha Allah dadkaas dhibaatada hor si degdeg in loo joojiyo. Cid kasta oo marka muxuu ahaye xadgudub ku samaysa muxuu ahaayey arrimahaas ama dhibaatadooda ka shaqeyn, in tilaabo sharci waafaqsan laga qaada ayaanu insha Allah anka naga uu yahay Ilahay idinkiis, waana fulaya insha Allah haddii Ilaahay.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa baaqa oo aad u diraysaa beelaha dagaalamaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Baaqa aan dirayna wuxuu yahay, haddee dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, waa la soo tijaabiyey. Wax aan gablan iyo asaay iyo garabkaadood waysaan ahayn oo ka dhalanayo ma jiraan. Cid ku maaragtay ku najaxday oo guulka gaartayna ma jirto, oo aan waxa laga dheefaana ay yihiin adduun beel iyo aakhira beel. Marka nabadoonnada, ogaasyada ama wabarada sida loo yaqaano iyo waxgaradka dhammaan iyo dhallinyaradaba, xabadaasi wixii dhici kara waa dhaceen, inaysan dib u bilaabanin. Dadkaasna walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo deegaankoodii inay soo ceshtaan, loona wada istaaga dhammaan muxuu ahay ayaan ayagana ugu baaqaynaa insha Allah. Inay aqbali doonaanna waa rajaynaynaa, dhibaatadana ay halkaas ku ogaan doonto insha Allah haddii Ilaahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay mudane wasiir Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley, wasiirka arrimaha diinta ee Hirshabelle.
Lamid insha Allah, aad mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.